Mise waxay ku faanayaan dhaqan wanaagsan? Bal Cabdilaahi, waxaanaad annaga is leedahay dhaliil uga dhig, ma reerkaagaad ku ceebaynaysaa mise annagay ceebna ku tahay? Bal is yara dhegeyso.
Shukaansan karin reer dhan oo gabadhooda aan wax loo keliya ay Isaaq ugu tagaysa cunsurnimo. Racist people hadday jiraan oo Soomaali ku jiro, waa ayaga. Lama soo dhexgeli karo gabadhooda, lama shukaansan karo. Fiiri, hadda ka hor meel baa isla joognayo, ee Roma isla joognay. Meel waxaa jirto, haddaad taqaanaan Roomo, centerka ah oo Termini la dhaho, dukaan wiil oo Sacad ah oo Aadan Sabriye, wariyihii oo Soomaaliya ka shaqayn jiray, BBC da ka shaqayn jiray, aa dukaan ku leh.
Haya.
Dukaankiisaa la iskugu yimaadaa. Waxaad arkaysaa gabar Hawiye ah oo wiil Daarooda shukaansanaysa. Waxaad arkaysaa wiil Hawiye ah oo gabar Daarooda shukaansanaya. Ayaga gabdhaha waa ilaalinayaanba, waardiyay ka haya. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, war maxaa qaldan? War wallaahi bilaa nin Isaaqa kuma hor shukaansan kartid gabadh oo Isaaqa. Maxaa qaldan? Ya, maxaa qaldan? Gabdhihii waardiyay ka wadayaan, waardiyo ay car maxaa la hadashay? Naa muxuu ku oranayay? Inay ku leeyahay, naa muxuu ku oranayay? Naa muxuu ku oranayay? Waxaasi ma dadnima Ilaahay ku dhaashay? Gabadha iyo nin iyo naag Ilaahay baa isku abuuro, waa shukaansan karaan. Waa ilaalinayaa maanta, waardiyo ku hayaa, saan u daba soconaya. Halka wiilka Daarood gabar Hawiyaa shukaansan karo, oo ilaan gabdhay rag iyo dumar baa meesha joogo. Meesha waa la shaqaysto, waa magaalo center oo la degan yahay wey. Wiilka Daaro gabar Hawiyaa shukaansan kara, kan Hawiyaa gabar magaranaysa Daarood waa shukaansan karaa. Oo wayba dhacdada caadi aan u aqaanaaba. Gabar Hawiyaa oo wiil Daarood shukaansatana waa aqaana, gabar Daarood oo wiil Hawiyaa shukaansatana waa aqaana. Ayagu soo maaha adeer, looma dhawaan karo gabdhahooda. Maxaa qaldan? Ari ari ari, maxaa ku agtaagan intuu kule ari? War maxaa gabadha gabar Soomaali waa Soomaali leeni ka weliyaa yaqaan. Marka waxa weeye
Waxaa la isugu faanaya mataqaanaa unama dhaqanka reexa markaa. Waar Hawiyow, dhaqankiinu ma sidan baa mise waa Cabdilaahi xaafadooda? Hawiyow, may maqlaysaan? Hawiyow, may maqlaysaan? Ma dhaqankan baa leedihiin mise waa Cabdilaahi xaafadooda? Caawa gabadha miyaa ii ogolaanaysaan haddaan Muqdisho tago oo aan gabadha gacanta iska soo qabsado? Waxa weeyaan dee siday doontaba, ilaan gabadhi waa nus, markeeda hore nus tahay gabadhi. Adeega haddaan walaalkeed ilaalinaynin ama faamiligeedu ilaalinaynin, gabadhi waa nus, waa la qaldi karaa, wixii la doonaa laga samaysan karaa, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Miyaa ii ogolaanaysaan caawa haddaan iska tago guri oo aan gabadhna iska soo gaxaysto oo aan iskaga laafiyoodo suuqa dhexdiisa? Iska caadi ba ya xaggiina ma iska caadi ba Hawiye, mise inaan kana yara qaldamay? Bal noo sheego, ilaan dhaqan Islaam annagu kaa uma naqaano, dhaqan Soomaaliyeedna kaa uma naqaanee, xaggee wax ka qaldan yihiin? Yaa waar xaggee wax ka qaldan yihiin? Yaa elu dameer, yaa elu dameer. War dameeradii may maqlayaan? May maqlayaan dameeradii? War may maqlayaan dameeradii? War xaggee wax ka qaldan yihiin? Niyow xeebtan Liido ee wax laga sheekeeyo un, xeebtan Liido ee balaayada laga sheekeeyo un, waxa ka jiraa ma dhaba? War ma xaqiiqa wuxuu? Yaa oo bal ma waxaan miyaa la yaabantiin iminka nin inantii qoladooda ahayd ilaalinaya oo kule waar inanta ka baydh Soomaali layne? Yah, miyaa la yaabantiin xaggiina? Midda kale Daaroodkana uu ku daray, oo Daaroodkuna ma dhaqankaasi leeyihin? Annagu Daaroodka qaybta aanu naqaano, ileen dadku waa kala qayba qaybee, qaybta aanu naqaano ninka Ogaadeen iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Wersangeli intuba ma yeelaan waxan, waxan ma yeelaan. Walaya bilaya tulay ka tahay nin Dhulbahantaa intaad inantiisa maxaa la yidhahdaa aad soo horgaxaysato inaanad la soo hormaraynin. Wallay ka tahay, walle iyo bilaya tulay ka tahay. War waxaan markaanu leenahay isfahmi mayno oo isku dad ma nihin oo isku dhaqan ma nihin oo isku Soomaali ma nihin, waxaan waa Soomaali kale. Ilahay baan idinku dheeray, maydaan wax xaqiiqa arkaynin. Yaa war horta ma joogaan dameeryo cidima ka joogtaa? Waar Hawiye cidima ka joogtaa? Bal u sheergareeya, bal Ilahay baan idinku dheereeya, u sheergareeya. War bal u sheergareeya, u sheergareeya. Anigu waan naxay oo waan u qaadan waaye. Yaa waxaan u qaadan waaye ninka ku faanaya walaashay. Horta horaan u maqlay, anigu waxaan maqlay Muqdisho Markaad doonayso inaad gabadh shukaansato, dadka dee muqdishaawiyiinta caadiga ah ama koonfurta, markaad doonayso inaad gabadh shukaansato, gabadha gurigoodaad ugu tegaysaa. Adeega, gabadha gurigoodaad ugu tegaysaa, albaabkoodaad ku gargaraacaysaa. Hablaayaan u baahanayno, hablaayo ayaan u baahanayno. Dabeetana islaantii iyo odaygii xitaa hadday joogaan, qolkay ku jirtaa ayay ku leeyihiin, qolkanay ku jirtaa. Adeega, dabeeta truus qolkii baad iska gelaysaa. Ilaahayow maad caawa iskala seexatid, ilaahayow maad caawa cidima odhanayso war qolka yaa kula jira inantii, oo maxaa lagu samaynayaa, oo maxaa meesha ka socda? Way shukaansanayeen leeyahay. Waa saaxiibkeeda u yimi, saaxiibkeed ayaa hablaayo u yimi. Yaa oo ma dhaqan fiican ba? Ilaan inan yar oo caqligeedu aanu weynayn, adeera waa la qaldi karaa, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Ya ka warrama haddaan sharaabkan yaroo kale u keeno oo aan ugu daro maxaa leedahay Baashi yareeda kiniinka hurdada, wax meel fog ba waxa ka eegin, kiniinka hurdadana aan ugu daro, waxaan doonana aan ka samaysto, ka warrama markaa. Ilaan raggu isku wada mid maaha, raggu isku wada mid maaha. Dadka bini'aadanka Ilaahay abuurayna isku wada mid maaha. Mid xun baa ku dhex jira, mid xaaraan doonaya ku dhex jira, mid maxaa leedahay xalaal doonaya ku dhex jira, mid caadiya ku dhex jira, mid maskaxiyan yara dhiman baa ku dhex jira, mid dhaqankiisuba sidan yahay baa ku dhex jira. Haw marka inankii iyo inantii iyo islaantii iyo odaygii wixiiba ay qolkii gurigii joogaan, ee nin ajaanibi intuu iska soo gala uu leeyahay hablaayaan u socdaa, hablaaya meeday ya, ee dabadeetana hablaaye uu isaga gelayo, ee aan aabaheed odhanaynaa ninkani muxuu ahaa, ee la odhanaya waa saaxiibkeed. Yaa adeer, ma dhaqan wanaagsan baa? Ya oniyo daaroodkuna dhaqankaa ma leeyihiin? War ma mareexaanka, war mareexaanow ma joogtaan, war mareexaanow ma joogtaan? Bal isug mareexaan iyo leylka sii aan waraysta nimankaa reer koonfurka ah, nimankaa reer koonfurka ah bal aan waraysto daaroodka reer koonfurka ah. Anigu daaroodka reer waqooyiga waan aqaanaa iyo kuwa reer Itoobiyaba, waxana ma yeelaan, dhaqankana ma laha. Adabaleega, waxaa laga yaabaa guriga Isaaq, waxaa laga yaabaa islaanta joogta ama waa Dhulbaante ama waa Ogaadeen ama waxa weeye Warsangeli. Waxaa laga yaabaa guriga daaroodkan reer waqooyiga iyo kuwa reer galbeedkaana guryahoodu waa saas la mid ah. Adabaleega, marka waa isku wada dhaqan intani waa isku wada dhaqan. Iska daa ninka, maxaa la yidhahdaa, ninka iska daa gabadha Isaaqe, gabadha Dhulbahante xitaa been ku sheegi maaye, gabadha Dhulbahante iyo gabadha Warsangeli iyo gabadha maxaa la yidhahdaa xitaa daaroodkan kale ee aan garanayo, markaan ku arko mid reer Xamar oo la socda ayaan naxaa, waan yaabaa. Magaca Ilaahay waxaan dhahaa, war adduunyadii ma waxbaa laga bedelay? Adduunyadii ma waxbaa laga bedelay? Iska badaa gabadh Isaaqa, adoo gabadh Isaaqa halkan iska dhig. Gabadh Isaaqa waa iska iyadoo halkan dhowa, iyadoo halkan dhig. Iyadoo waxaan u garanayaaba inay walaashay tahay oo kale camal, sidii aan walaashay u ilaalinayay ayaan iyadoo u ilaalinayaa. Laakiin haddaan arkay xitaa mid Dhulbahantaha oo la socota kuwan ama mid Warsangeliya kuwan la socota, magaca Ilaahay waan yaabaa, waxaan dhahdaa subxaan Allah, niyow maxaa isbedelay? Xagee wax ka qaldameen? Yaa war horta daaroodow waxa dhaqankan miyaa leedin? Hawiye garanaya daaroodow, daaroodow dhaqankan ma leedin? Dhaqankan ma leedin?
Cunsurinimo. Racist people hadday jiraan oo Soomaali ku jiro, waa ayaga. Lama soo dhexgeli karo gabartooda, lama shukaansan karo. Fiiri, hadda ka hor meel baa isla joognayo, ee Roma isla joognay. Meel waxaa jirto, haddaad taqaanaan Romo centerka ah oo Termini la dhaho, dukaan wiil oo Sacad ah oo Aadan Sabriye, wariyihii oo Soomaaliya ka shaqayn jiray, BBC da ka shaqayn jiray, aa dukaan ku leh. Dukaankiisaa la iskugu yimaadaa. Waxaad arkaysaa gabar Hawiye ah oo wiil Daarooda shukaansanaysa. Waxaad arkaysaa wiil Hawiye ah oo gabar Daarooda shukaansanaya. Ayaga gabdhaha waa ilaalinayaanba, waa diyay ka haya. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, war maxaa qaldan? War wallaahi bilaa nin Isaaqa kuma hor shukaansan kartid gabadh oo Isaaqa. Maxaa qaldan?
Waaye nin Hawiyaha gabadh Hawiyaha ma lagu hor shukaansan karaa? Bal iisoo qor haaya maya, haaya maya, haaya maya, haaya maya. Nin Hawiyaha gabadh Hawiyaha ma lagu hor shukaansan karaa? Haaya maya. Haddaa leedin waa lagu hor shukaansan karaa, qosla. Haddaa leedin laguma hor shukaansan karo, ooya.
Haddaa leediin waa lagu hor shukaansan karaa, qosla. Haddaa leediin waa laguma hor shukaansan karana, ooya. Nin Hawiye ah, gabadh Hawiye ah ma lagu hor shukaansan karaa? Haddaa leediin waa lagu hor shukaansan karaa, qosla. Haddaa leediin laguma hor shukaansan karana, ooya. Ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Kolley idinkaa iga aqoon badan, kolley idinkaa iga aqoon badan. Anugu laakiin clipkan markaan arkay waan yaaba, wallaahi waan yaaba. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, waan yaaba. Waxaan se xasuustay markiiba yaraantaydii markaan Burco joogay, sheekooyin layga sheekayn jiro oo la odhan jiray Muqdisho adeega inanta aad la sheekaysanayso gurigoodaad ugu tegaysaa, gurigooda ayaad ugu tegaysaa, albaabkaa toos u gargaraacaysaa, gow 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 gow. Markaasaa waxaa leeyahay, "Heblaaye ma joogtaa? Hooyadeed ba kaa furtay ba ama aabe. Heblaaye ma joogtaa?" Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Haa, waa joogtaa no." Markaasaa waxaa leeyahay, "Iyadaa u socdaa no." Ah, iyada ayaan u socdaa. Dabeetana qolkaad iskala gelaysaa mooji halkaasay ku dambaysay. Yaa dadkii maxay u codeeyeen? Haa, waa lagu hor shukaansan karaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Waayo, shukaansigaa kala duduwan, shukaansiga laftigiisaa kala duduwane. Dhaqankani ma ka jiraa Muqdisho aan idiin sheegayaan leeyahay inanta lala sheekaysanayo ninku wuxuu ugu tegayaa gurigooda oo aabaheed iyo hooyadeed iyo dadkeedii ay wada joogaan dhammaan ayuu ugu tegayaa. Tana halkaasaa waxaan ku idhi saacado ama 2 saacadood ama 3 saac intii la doono, halkaasaa waxa weeye wixii la doono la isku akhriyayaa amaba dee haa la isku tallaabayaaba haddii la doono. Dhaqankaasi ma jiraa mise waa been? Bal hadda inta le waa been oo dhaqankaasi ma jiray, qosla. Inta le waa run oo dhaqankaasi wuu jiraayay, qosla. Inta le waa been oo ma jirayna, ooya. Hadda hadalkayga ma fahanteen? Waa Muqdisho meeshaan idiin sheegay iyo koonfurta. Sida uu Cabdilaahi Diifle inoo sheegay, Cabdilaahi Diifle wuxuu yidhi, adeega, Cabdilaahi Diifle wuxuu yidhi Isaaqu dhaqan bay leeyihiin buu yidhi, waa cunsuriyiin. Cunsurina waxay ku yihiin buu yidhi hablaha way ilaaliyaan. Anigu dhaqanka noocaasa waan qaatay, waana xaqiiq, wallaahi waa xaqiiq. Magaalada aan joogo iyo dalka aan joogo haddaan arko gabadh Isaaqa oo qof noocaasa daba socota, waxaan dareemaa, maxaa la yidhahdaa, xanuun fara badan baan dareemaa. Haddaan inantaa kasoo reebi karo waan kasoo reebaa. Haddaan inantaa la talin karo waan la taliyaa. Haddaan dili karo waxa weye ama aan qaban karo oo aan qasab kaga reebi karo, qasabkaan sameeyaa. Waa inay igu dhacdayba, malaayiin jeer ka badan bay igu dhacday, been idiin sheegi maayo. Even markaanu ardayda ahayn ee aanu jaamacadda dhiganaynay, inanta Isaaqa ah ee aanu aragno iyadoo qof kale oo nooc kale ay uu ku warwareegayo, ya inta iyada ragga ee meesha joogtaa intaanu gaar usoo yaro tashanay oon jirnay inuu inantii hebleeyo haa beryahan meel bay ku waxbay yara, waxaad moodaa isbedbedel inuu jiro. Haya, inantaa waa inaan nin u dirno. Koley waa inan soo maaha, koley waa inan soo maaha. Intii inantaasi ama ay khatar kala geli lahayd ama ay xumaan lahayd ee qofkaasi uu waxa weeyaan mustaqbalkeeda iyo nolosheeda kuga ciyaari lahaa, koley waktigeedii bay gaadheen. Ha, waktigeedii bay gaadhay oo dee nin way u baahan tahay soo maaha. Mid aynu ku darnaba innaga laftigeennu nin fiican oo raggeennan ka mid ah, war hebelow isbiime adigu oo gal, ha adigu bartaa gal. Calaasha maxaan la dagaalamaynaa? Waxaan la dagaalamaynaa inaan inantaa yar cidlo laga helin adeega oo wixii la doono laga samaysan oo waxaan jareerka ah, qofkan aanaan isku dhaqanka ahayn ee aanaan isku dabeecadda ahayn ee aanaan isku waxa weeye midka ahayn, aanu inantii yarayd maxaa leedahay dee daaqada ka saarin. Le waa mid subxaana le ilan waa adduunye kale adeer, adeer waa adduunye kale adeer. Bal markaa sheekadan idinku yara fahma, bal sheekadan yara fahma, sheekadan yara fahma.
Racist people hadday dilaan oo Soomaali ku jiro waa ayaga. Lama soo dhexgeli karo, gabadhooda lama shukaansan karo. Fiiri, hadda ka hor meel baa isla joognayo ee Roma isla joognay. Meel waxaa jirto, haddaad taqaanaan Roomo, centerka ah oo Termini la dhaho, dukaan wiil oo Sacad ah oo Aadan Sabriye, wariyihii oo Soomaaliya ka shaqayn jiray, BBC da ka shaqayn jiray, aa dukaan ku leh. Dukaankiisaa la iskugu yimaadaa. Waxaad arkaysaa gabar Hawiye ah oo wiil Daarooda shukaansanaysa. Waxaad arkaysaa wiil Hawiye ah oo gabar Daarooda shukaansanaya. Ayaga gabdhaha waa ilaalinayaanba, waa diyay ka haya. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, war maxaa qaldan?
Shukaansan karo oo ilaan gabdhay rag iyo dumar baa meesha jooga. Meesha waa la shaqaysta, waa magaalo center oo la degan yahay wey. Wiilka daaro gabadh Hawiyaa shukaansan kara, kan Hawiyaa gabadh magaranaysa Daarood waa shukaansan karaa oo weyba dhacdada caadi aan u aqaanaaba. Gabar Hawiyaa wiil Daarood shukaansattana waa aqaana, gabar Daarood oo wiil Hawiyaa shukaansattana waa aqaana. Marka waxa weeye.
Cabdilaahi Duufle, Cabdilaahi Duufle show balaaya ku dhacday. Cabdilaahi Duufle waan la yaabjay. Cabdilaahi Duufle waxaan soo jeednay ninka maxaa cuqdada geliyey saan u galay. Show Cabdilaahi Duufle Isaaqii uu qurbaha kula kulmay baa halkaa u galay. Caqli xumadiisa isagoo sidaa u eg, bal Ilaah baan ku dheereey daya. Isagoo ilaahay ku dheereeyay. Caqli xumadiisa ilaahi raja. Yaa war sawkaa hawada koray, sawkaa hawada koray. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.